Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan.
Xabiibi, haddana hamiinay noqotay. Waa kanahay, intee ka baxnaa, intee aadnaa? Xaafaddii waa kasoo tagnay, tii kaleeto waa dhiiqaa gelisay, waa taasaa. Meel aan u dhaqaanaa hadda garamayna, maxaan samaynaa?
Waxaa sameyna ma naqaan, ma fahantay? Talo meel kasteeto way naga soo xumaatee. Dhibkan iyo rafaadkan iyo stresskan goormee ka bixinaa waay?
Waxaan waa ka baxaynaa kowdhi, laakiin niyo adaa waxaa lagaa rabaa taxadar saa'id inaa muujisid, ma fahanti? Taxadarkii ilaa hadda, xabiibi, ma muujinaysid. Gurigaan ku geey, waxaan ku dhaha banaanka dhan ha usoo bixin. Bannaankii iska soo aaday, wixii oo dhan aa ku dhex tumatay. Kii kaleetaa imaanay, isagiina waa kaasa, waana la soo raadsaday. Marka anagu intaan horta dhuudhuumasho waxaa waaye kuma jiri karno saas usii badan, intaa ka badan, ma fahanti? Waxaan inaan isku soo afjarnana waa rabnaa dhuudhuumashada, waxaan dhanba aan meel ka galno soo marka, laakiin intaan ka gelino adiga inaad taxadar hay hay muujido, wax ka khayr badan ma lahan, soo maha?
Hadda ani waxaa isdhahay gabadha masaakiinta jikada keligeed ku jirta oo maalin kasta keligeed galaysa saaciiday qalafu qofkan qofay soo wacday malahan, ayadii bababa unbay iska soo gashay. Maxaa sameynaa marka? Ani maxaa sameyn karaa?
Qofta gurigu way taqaanaa, mogta tiimka ayadaa geysay oo xaafadeedii, ma fahanti? Marka qolo kama fasax qaadanaysa inay imaato, anytime imaan kartaa. Marka gabadha waqti kala caawi karti, laakiin inaad taas ka fiirsatay hadda inaa soo baxdo, ma fahanti?
Dhib male, hadda wax walba way dhaceen, maxaa sameynaa?
Dee hadda waxaan sameynaa Wallahi hadda caawa waxaan sameynaa ma aqaan.
Maxaa sameynaa?
Hadda xilligaan hamiinay noqotay, xilligaana meeshaan taagannahay, meel aan tala ka bilaabay iyo meel aan midna aan qola.
Meesha maxaa iigu balmis adoo xaafadda igu imaan karo?
Dhib malaha, waxa weeye horta waxaan islahay xaafadan xilligaa ugu tegi kartid kowdii. Aniguna xaafadda u dheelminaya. Marka maadaama aan wax badan isku jirin, waxaan isiri bal intaan isku aragtaan xoogaa yara bilaa sawaxna. Intaas hadda waqtigii salaada la joogaba. Horta waa walaal, qalad baa ii fahantay. Gabadhaas aniga aqoon aan isku leenahay daayay aragana horta isku meel mudaa. Shalay ayadoo meel maalin dhigta jaraynaysa ii imaatay oo waddo taagan, walaalo meel ma haysta, aniga gabadh abaaya isla soconay, waa caawi, gurigaa geeyey, meel baa wax ay tahay aqoon aan u leeyahay haba yaraatay ma jirto. Ma fahantay? Aniga gabar i caawisaa tahay, gabar maanta inaan mustaqbal la qaybsado, nolol la wadaaga aad tahay, inaan maaragtay wax allaale waxa ay ku farxayso mooyaane waxay ka naxaysa aanan samaynayn aad tahay. Maantayto aniga jacayl qof bini aadana loo qaado oo sharaf leh oo cuse leh oo walaaltinimadaan ku qaba, sababtoo ah waa isaboodgaraysay nolol oo maaragtay Ilaahay uu iga saari karo, waa Ilaahay ii kaa soo diray. Marka waa i caawisay aniga walaashay, waana caawisay. Adoo intaasoo wanaaga noo sameynaa maanta naga xanaaqday, adduunka maanta igu soo yaraaday.
May Dhib ma lahan, dhib ma lahan, caadi waaye.
Aan shaqo qabtay xitaa.
Salaatada waa shay xaaraan la mugdi inaan shalaysano waa qalad.
Haye.
Abaya baa tagay.
Sita.
Isro.
Xaalad Alxamdulillah.
See tahay? Fiican tahay?
Wararkaan.
Khayr.
Maxaa meesha u taagantihiin?
Maxaa Isra, intee ka soo baxday adna abaya?
Meeshan iskuulka imtixaanka ii socda ogta maana gali rabaa.
Haye.
Buuga gabar inta u keenaya mi waa ka qaatay.
Okay, dee waa la socotaa dee, qofta xaafadda waa kasoo tagtay, soo maaha?
Haa, waa la socdaa. Hadda inta maxaa ku haysan idinka labadiin?
Wallahi waxaan ku hayna garamaayo, xaafaddii kaleeto ayadana waa kasoo baxnay. Hadda meeshaan taagana meel ugu dhaqaana aqoolaan.
Soo haddaad saxaafadda ugu soo baxna waan baa.
Wallaahi.
Xaafad kalaa tegay, haddana xaafad kale markaa tegay haddana waa kasoo tegay.
War farxad laa nihaya.
Dhib ma lahan eke, wax walbana waa la arkaa. Ani kolleyta waxaan umaleynaya in xiriir waxaa sheegtay iyo gabaraa ka heshay ay tahay oo guriga saas ee u imaadee. Haddii waxaa ka hadlays ee run tahay oo caawinaad ee tahay, bini'aadanka in la caawiyo anaa ku faraxsan. Haddeertaan daaya baayo Israa ii imaadee, wax walbana iiga dhacday, wayna ii sheegtay wax u jiraan. Kolley anina qofku jecelaa waa kuu walwal keliya, maahan xumaan kale ma ku qabin.
Wixii dhan waa soo afjareen. Deeqa markuu ka daba tagani waa soo sasabay, waxaa ka dhadhici waxaanay gabadhan aan is aqoonin iyadoo meel joogto ah soo caawinay oo gurinaga dhowr ku haminay ku hamin iska dinaa bixisa kusoo dheh. Soo marka hadda wax walba waa xaliyey, qol ma deganin, aadi ha ka soo bixin. Anaga waa israacayna.
Hay, diyaar.
Guriga aadina, wixii dhan hadda waa soo xaliyey, ee wixii aan Deeqa wixii waa kasoo dhaadhiciyay wax walba.
Hay, diyaar waa.
Anaga waa israacayna, waxaas ha ka walin adina gurigaada iskaad, ani naagtan waa baxayna, haddee walwalka insa ku haro.
War waa Isra, aada u mahadsanta koodhi. Aniga meel aan gala ma weynaayay, mar walba ayadaa ii daran tahay.
Mase mar haddaad iga raali tahay.
Ama raali waa kaaya.
Waa intaasba inaa iga raali ahaato oo ii faraxdo, niyadda ii furto oo aniga qalad aad ii fahmin. Aniga waxa weeyaan waxa adiga aad raali ka ahayn inaan sameeyo anaaba rabinbe.
Dhib ma lahan.
Iyo walaal, masaajidka iska sii aadaya dee, adna xaafadda iska gal.
Haye, insha Haye.
Insha Allah, haye.
Marka haddaa arrinta soo xalisana waa ku mahadsanta, ma fahanti? AK maarata horta isagii maarata AK aa raadinayay, waa waayey. AK daa isku buuqsan buu yiri maayay, meel uu ka bax kadib waa waayey, ma fahanti? Telefoon xitaa igama qabanayo daawaco. Marka dhib ma lahan abaayo, haddaad arrinta soo xalida waa ku mahadsan tahay. Haddii hadda gabadhan caawa meela jiifatay ilaahay mid dambe aan helo, ani meelaan jiifto ma weynayo, nin raga ahay dhalinyartaas iska dhex geli kara, ma fahanti? Marka aadaa u mahadsan tahay. Dee waxaa waaye, dee xabi adna waa maqlaysaa gabadha wuxuu ku dhoweyso gurigaas dib dambe waxaa uga soo bixin, qolkaadaas iyo sariirtaada, cuntada iyada laguu keenaa, isqusha meeshay kugu dhex taallaa, banaankaas dambe ha isku soo istaagay in inta wuxuu ka xalismaaya, ma fahanti?
Haye, waa fahma, diyaar waaye. Guri dambe ma kasoo baxayo, meelaas ka arkayna malaan qof dambeeto.
Insha Allah. Ay Isro abaa aad u mahadsantahay adigana. Insha Allah.
Adiga mudan.
Ee keena niyow inaan raadiyaan rabaa oo xaafadda inuu joogo joogana.
Xaafad ma joogo adoon.
Soo maahan?
Baa horta waa walwalsanayn koo dheh. Walaa meeshan waxaa la taagnaa hadda walwal waa iyo maxaa samaysan baante, maadaama aan noo soo xalis waa mahadsantahay Isro, haddana waa israacaynaa, soo maahan? Haye Nuur.
Ay insha Allah. Ay Isro, waa mahadsantahay.
Haye, haye.
Waa soo wacinaa.
Haye.
Hor waa daalanay.
Soomaalidu waxay tiraahdaa
Waraa waa lagu daalay meesha. Aabe.
Waa lagu daalay.
Aa wallahi waa daal.
Dhegeyso.
Ka imaat magaalka?
Mahmaah baa tiraahdaa.
Maanta dhan waa maqneed. Haddaa waddada iska soo raacay.
Mahmaah baa tiraahdaa tala adaa ku noola ayada adaa ku nool ayadu kuguma noola. Rag baa saa bir kuula.
Mahmaah baa tiraahda talada adiga adaa dadka ku nool, laakiin ayadaa kugu nool.
Talada adaa ku nool ayadu kuguma noola.
Ayada kuguma noola. Abba horta marka waxaa soo weydiy wax daran baa soo wadaa.
Rag baa saas toorey kuugu raadinayo lase kaa dhameeyey, iisoo sahmiya meeshuu jooga iisoo arka, adna markaasaad ule inuu qof kale ma dilahayo. Orniyahow, meyd bannaan yaal baata saaka in dhusuldhus iyo haweysto iyo dhiirtaag iyo jafeeco iyo jaleelo iyo yacni ma garanaysaa qajaabalow. Dhegeyso, maantoo dhan waxaan raadinayay Maantoo dhan waxaan raadinayay ninkii maafiyadahayo ayaama dhoweyd gurigeenna joogay horay, ilaa anigu uma aqoonay ninka.
Igu socona markaad daldashay.
Mar aad baratid baa lahaa ninkii Samsam afduubtay hadduu gurigeenna inta soo galay haddana inuuna dhacab damcay ka hor intaasna adiga ku raadinayo.
Ninka naga Samsam dhacayuu yahay.
Ninkii Samsam afduuban jiray aawo?
Ma ninkii Samsam afduuban jiray baa guriga naga jooga?
Baa yimid. Anagu bini aadan ilaahay oo kale ahaan baa u baran. Guriguu soo galay, intaas adaa lagu sahminayo, lagu raadinayo.
Yaa gartay Marka inuu goor ninka afduuban jiray guriga jooga yaa sheegay?
Samsam haddeer markay soo noqotay soo maysa arag. Maanta gurigoodii baan tagnay. Haddaan ugu tegi lahaa geedamuu calaliyeen. Ilaa markii waa raadinaya inuu ku raadinayona waa la ii sheegay ninkaas.
Abaanay ciddi raadsanaysaa ma jirto kowdhe. Teeda kale inuu aniga aabbo waxaan waa dhibsaday.
Ka bax waxaas, ka bax.
In qof la dilo, in qof waxaasoo dhan waa ka nast. Anaa stress igu furan yahay aabbo. Anaa 24-ka saac
Baadiye ku qarwahayo iyo waxaro qodha iyo xerada ka jab, qodha iyo xerada ka jab. Nin baad wariyaha saas kuula raadinayo toorre, adna waxaas ka sheekay.
Aniga ciddi turi igu dhufan karta yeetaa.
War waxaas ka bax.
Yeetaana ciddi turi igu dhufanaysa. Aabbo iga dee waxaas niyo. Wallaahi bilaa waxaad igu qasbaysaa wax aan waa hore ka nastay inaan hadda sameeyo. Aabbo iga dee wallaahi inaan aadi karin aabbo man rabo waxaas.
Waxaa la yidhi awalba, waxaa la yidhi qof bini aadamku hal maruu dhintaa, doqontu 15 jeer bay dhimataa. Dad uusa aqoon baa saa habeenii maalin u raadinayo sahan saa ugu wareeg. War adiga dhegeyso, hadal uma baahni maanta, waa shaqaysanaynaa. Waagu markuu beryo.
Yuu yahay ninka guriga marka?
War waa
saa ku aragtay wejigiis miyaa taqaanaa adigu?
War waa ninkii gabadhii ruunhayd iyo uu imaan jiray oo gurigeena kusoo dhuudhuumanaya hadba daaqada.
Kan maskiinkaayo garka weyn oo aan bixitaa koob sii dhacay soo celin karin baa waxa ay leedahay maanta waa gabadhii Samsam ninka afduubtay.
Calaa kulli xaal ninkaas meel walba dabin baan u dhigay, meel walba xarfaan baan leeyahay, anigu baa u fariisay. Ilaa ninka anigu maba ogiyo. Wuxuu leeyahay horta marka hore sakaadho inaan kaga qaada.
Sida la ii kiciyaa taqaanaa aabo. Waxaas waxaan ku yidhi faraha ka qaaday saad ii qodqodaysa ii qodqodaysa waxaa rabtaa in aan inta kaco aan wax allaala reer dhus dhus dambaba aan la maqal.
Waxaas ka bax. Waagu markuu baryo maaragta ya aroorta horaan tagaynaa, hawlahan rag baa isku soo xiray, anoo fadhiyaan ka shaqaynaya hawshaas, aniga adigaa gudanayna. Warkaas muku dhaca?
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma aabba ila hadalada.
Hee.
Tan waa isku dayahayaa. Waa
Isku dayba maaha.
Mar dambe laakiin wallaahi inaan sameyn aabo.
Ma nin Gurigaaga hortiisa iyo laabaka.
Qofkan hadduu yahay Waxba hay raacin, anaa ku tukanaya.
Ableel. Horta Wixii ka dambeeya hadda berri markuu waagu baryo hawshaas si dhammaystir lahaa u gudanaynaa. Gal geesi geesi dhal.
Axmed maadaama dahab oo ii keenay, sabreys may dhihi jireen ciyaalkii, wax daranna bareen, wax daranayna bareen, kadis baa ooga dhigaya caawa maadaama asagana shalay iiga dhigay. Axmed, Axmed oo u egyahay ubaxa qurux badana oo udgoon badana oo caraf badana. Allow ii deyso oo ilaahan warka ka batay, warka war ay saas u wareejinayaan. Ilaahina dhasho dheh. Naa maxaa aragtee? Maxaa la biibaysaa?
See tahay?
Waa fiicanaya, ma deriska ahay? See See tahay?
Maxay tahay adiga horta?
Maxaa tahay?
Xaaladaada ka waran, soo ma maqnayn?
Maxaa gacmaha laalaadinaysa?
Soo ku weydiiyo Soo maaha gacmaha intee geyn haddaan laalaadin markay keen. Xaaladaada ka waran? Aabba ma aragtay edo?
Maxaa ka rabta aabbaha?
Mayma kusoo wacay, waa ku weydiiyey, maanta dhan wuu soo laabanay.
Wuu imaanaya, anaa aqaan meeshuu jiro. War isaas u wareejinaysa, farxaddeedaaba dhibeysaba.
Cidda maxaa la sheeshaysanaysaa? Caadi ila hadal, caadiyan kula hadlay.
Seen kuula hadla marka?
Aabba ma aragtay? Aabbaan ka warwarsanahay.
Dhib maa ku maqashay?
Maya, dhib kuma maqala, waa ku weydiiyey, ma kusoo wacay?
Maxaa taa Walwalka ka hadlaysa marka? Balaayaa saadinaysaa.
Bilaaya ma saadilayo, laakiin maanta dhan muu soo laaban xitaa.
Dhibka ku haysta ii sheeg marka.
Ray wiilow. Iyo maxaa haysaa nin?
Ah.
Iwar maxaa haysaa?
Waa fiicane.
Dee na soo fiiri, si fiican noola hadale. Ka waran odaygii, muxuu sameeyey? Ma imaada xaafadda?
Odaygu u imaadahaa.
Haye, muxuu sameeyey marka?
Samayn karaa miyuu ku raadinaa? Aad buu ku raadinaa. Nuur away iyo Runish away buu igu dhah. Nuur Runish away buu igu dhah. Sartaasta baa kaa dayay.
Muxuu naga raadin anaga? Lacag deenu nagu leeyahay.
Ma oga ninka duqan maxaa ka samaysanayo?
Cidda dhib ma jiro, bilaayo ma saadilayo, laakiin aabba waa ka warwarsanaya, maanta muu soo laaban. Markaa saasaan ku weydiiyey. Kale labaad, aabba xaafad baan geeyan soo tusay, baraa soo wada noqonay. Marka xaafadiinu ku laabtaa u malaynaya.
Maxaa tahay xaafadda?
Runiish guri ay ku nooshaan soo tusay.
Yaa?
Runiish guri ay ku nooshaan soo tusay.
Yaa ku yidhi soo tus?
Isagaa igu dhahay soo tus. Sababta Sacdiya ruufiyaantii intaa u sheegay bay aabba u sheegtay.
Soo maaha.
Surkii qabtay saaka xoog igu soo tusay igu dhahay.
Iga akac Aragaaga ure, iga akac.
Aad buu kuu raadinaya meesha sarta hoosteeda, armaajadii wax dhan kaa badatay. Nuurka away iyo Runish away buu ku dhahay. Nin waa guureen baan ku dhahay, dadka waa baxeen.
Naa iga akac, naayadaa kula hadlaayaaye. Aabba waxaa u geeyey waa walsanahay. Naagaa u geysa aabbaha, saasaa naag iyo war u raadinaysaa.
Aabbahay idan anu naaga uma geynin.
Haddaad ogeyn, yaa ku yiri
Gurigan soo tusay.
Garanayo duqan. Waan la yaabana.
Waraniyo wax aan ka sameeyey iyo wax naga dhexeeya midnana ma aqaan kowdhe. Wallaahi bilaa dib dum hadduu guriga ugu soo laabto, halkaas wejigaan xabad kaga dhufanaya. Ma hooyadiisaa meeshan galabtii gabadhii meesha ila joogtaan waxaa isdhaha xoogaa yaro buuq iyo waxa gelgeline maana baxeenba. Ha soo laabto hadda, waa kaas ahay maaho duuxan iyo leeyahy. Inta kale adig muxuu ku dhahay? Maadaama qoftiisii adiga daaqadaha uu istaagaye, yaa kaa celiyey? Muxuu kuu dili waayey?
Maa naga akac naaya, naga akac, naga Naag iyo war asaas oo la wareeganaysaa aabbaha.
Id macaan, ani maxaa ii dilay? Waraa kuu sheegay. Anigu war ma sheego.
Nolol haysanin. Yaa ani ila sheekaysan maa ku yidhi horta? Yaa kaa baray? Istaag naaya, kac naaya, iga kac.
Ida ana
Naa dhiigaaga waa iga dhiig islaan, iga akac naaya, adaa kula hadlaa, iga akac.
Waa kaa kacay.
Iga akac. Yaa ku yidhi soo hor fadhiiso?
Walba aabbahay Dan baa lahayd, Iska dhig.
Dameero ag fadhiisa iyo baase geedii ahe. Aabbahay naagaa u geeye naarta ka niiki. Maxaa noo keenay? Farxaddeeniya naga jirta, falaaro halkas noogu jiro. Maanoo soo anigi jeedu naag aadi karaa? Maasoo anigi ma asoo maanoo heestuu naag aadi karaa? Axmed ka soo hoyay kana meeray wasaqda iyo qashinkii qurunkay la wareeganayaan, ayadaa la wareeganayso. Adaa wadid soo maahan wad. Axmed intuu ani ii jeedaa ku yidhi naag inuu raac lagama yaabo, lagama yaabaa ku yidhi. 30 sanaan is ag fadhinaa, maalin walbana gabaraa uu ahay.
Duqa ani mu rabine, aduu ku raadinaya. Ani mogtahay dee Zamzam mar waxay ku dhahday waa isdaynay ninkaasay ku dhahday mogtahay. Marka ani kollow ma kollowna daaqadiis maba istaagin ba, kii aan iska daya daaqadiisa soo maa. Marka Runish xaggee geysa hadda? Maxaa ku xalisay?
Ni waa wareeranay ilaa markii Waxaa waaye derbi aana garaacin ma lahan. Anoo meel iska taagan, wallaahi meelaa u dhaqaaqoola oo hamiin noqotay baa gabadhii eekii la dhawato socotaa ay imaatay. Markay noo imaatay dhahday nin wixii waa soo xaliyey barnaamijkii oo qoftii waa la hadlay oo dee xaafadii gabadha isku raacayna camal. Markii walaa xaafadda isku raacayna markay dhahday neefa iga soo gadan, fahanti, waa farxaba. Marka hadda ayadii gabadhii kalete israaceen kolba oo eekii la dhawaatay.
Xaafaddu haddana lagu celiyo miya?
Xaafadii lagu celiyo.
Hadda
Marka dhowrkaa maalin kolba waxaan ku dhahay intii xaaladdu isbedelayso dib dambe ha usoo bixinaa ku dhahay nin gurigaada ku jira.
Waa baxar kale hadda dadii haddana la arkay bes waa hadda u dhamaatay.
Ma insha Allah wax kale ma dhacayaane. Odaygii marka hadda gabadhi ma joogtiye, ha soo laabto hadduu soo laaban karo. Niyow saan u wareegayay madaxa maaha xanuun nafa aan ka odhi waa jib, xitaa casho ma soo cunin. Bal hadhowna meelaha cashay wax nooga raadaysaa saaxiib, aniga waa iska jiifanaya, tacbaan aan dharka xitaa iskama bedeli karee. Waa
Anaa ku doonaya, anaa ku doonaya casha.
Raayniyo tacbaan aan niyo.
War waayo.
Furaabo.
Guriga ma furan. Maxay tahay marka guriga ma
Waa gabdho, waa iska qadkaasay isaga maaweelayaan. Ab seetaa sacdi, maxaa qaldan yaab?
Aabbo.
Hee.
Maanta Samsam weydiish.
Yaa.
Warkaa kuwa ammaanaysta maxaa u sheegtay inaa sheegin makudhina ammaanu igu yahay.
Yaa saas ku dhahay?
Adaana aabbo war ma kuu sheegay?
Haa.
Ammaano waay ma ku dhehe?
Haa.
Ammaano cirna diida dhulna diida ma ku dhehe?
Haa.
Fiirsi Samsam ii disho maanta.
Ma dhici kartee.
Madaxa ma ii noolo istaalikee haddana dhakhtaraa rabaa. Dhakhtaraa rabaa ma nooli.
Ma Samsam baa waxaas samaynaysa?
Banaagta xooga badan aragta maroodi camal inta sii qabata maroodi waxaa umalasaa ku dhaadilaayo yaanyuur camal abinta ay qabatee sas dhulka.
Saa kuu werfisay?
Abi marna derbiga madaxa ugu karaacdaa.
Ma waxay ku leedahay odaga waxaasoo miinaha xiran u qari oo ha u sheegin?
Haa, maxaa ani maku dhina abi Samsam anaa ka ku jecel maku dhina ayada maku jecelo.
Sbiida adi waxbaa dhici doona maanta. Waa ku wadaya aaba, dhakhtarna waa kuu wadaya.
Ma nooli, ma nooli, dhakhtar anaa mise intaa wax walba u sheegaa.
Dhakhtarna waan ku geenaya, meel kalena waa geenaya. Samsam iyo aniga bal aad ku shibdhe, waxbaa dhici doona.
Jacaylkee ifka ugu jeclaayo kii aan rago idil.
Ayo waay, waa ku sugaa dhakhtarigee.
Hay carraweel dhaanteed abaar wey soo dir socda cadar qoran dhuxlulkiin foos.
Xabiibi.
Laa ilaaha, waa iska farxay.
Macaane.
Caraan la karkarahaya kowdha.
Haye caaw guriga falaaro jacayla sas saas.
Waa kaa. Waa kaa.
Waa anakii wada jacayla.
Laa ilaaha ila Allah, maasha Allah, maasha.
Uri. Maxaa dareemay xabiibi? Maxaa dareemay xabiibi? Saasika, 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 saasiko, halkaan soo fadhiisa caawa, maxaa iga sikanaysaa?
Iga dacayaar.
Saasiko.
Iga dacayaar.
Siko, ka waran, ka waran.
Gabar baa waxay oran jirtay ubax baan sidaa.
Soolarka saar. kula soo ordee.
Kula soo ordee. Ma saasay ahayd?
Adiga qabali.
Shibskan.
Oogada.
Soolarka xabad ii saar horta. Soolarka, Soolarka ii saar.
Soolarka saar. Soolarka il iyo shaydaan.
Il iyo cawrila.
Naag iyo cawriba la'aaw.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Kii aan rago idil ka caashaqayo.
Hee. Axmed Baashi.
Axmed Baashi, Axmed Baari, Axmed Biisaani.
Axmed Shar.
In la caashaqo isku ooyayo wada dhashay baa arxanka
Awaajiya arxanka rabe. Waxaan ku iri.
Xabiibi.
Maasha Allah.
Haaway fadhigana waxaa ka dhigay rayd.
Ah.
Caradoo dhan waxay tiri gabadheeda, waxay tiri hooyo adduunka jacaylka waxaa laga dhigaa, tiri meel walba gaduud, waxay tiri rooga gaduud ka dhig oo sariirta gaduud ka dhig oo waxay tiri carada dhan gaduud ka dhig.
Oo ubaxu roos ha ahaado.
Haa, dharkaagina guduud noqdaa la rabay, kuwaygina guduud noqdaan la rabaa, waa isku egnahe.
Gabadha Waa ka hadal.
Surwaal buluug baa wadataa. Xoogaa romantigaa nahay, nalama ogo.
Annaga leena nala ka boobsada waxaa moogta.
Dadkii jacaylkeenayaa nahay.
Romantic aa lagu leeyahay.
Yaa naga horeeya Hodan iyo Cilmi Boodhari ahayn?
Cidna.
Cilmi Boodhari iyo Hodan cidaa ahayn ma naga horeysa?
Cidna. Waagaasna jacaylku dembi buuba ahaa.
Jacaylkaba-
Alla waagaas Ilaahay baan adduunkaba na keenin.
Ilaaha adduunkana keenin.
Yaa iyo war. Anigu Horta ma ii faraxsan tahay?
Jacaylka dadkii ka mira.
Jawgaaga ma degan yahay? Waxbaa kuu sheegayaa.
Ii sheeg.
Sheekooyin badan baan kuu hayaa.
War fiicanna ii sheeg xabiibi, ha iga nixin.
Ma war fiican baan kuu sheegayaa.
Hay.
Ilaah aana kaa naxin. Waa xanaaqay maanta, dagaal baan aaday, dhexdu ii marayaa, ma fahamta?
Haye, acuudu billahi min shaytaan xabiib. Jacayl baanba samaysanaynaa, nolol baan samaysanaynaa, ma wixii dhalinyaronimadaadii iyo dagaalkii iyo colaad baa weli ku jirtaa?
Hadda jacaylkeena iyo nolosheena soo cadow ma laha, soo saa noloma soo noloma quuri la'a.
Yaa i cad Dadkaas ilmaha isku dhalayoo gurigoodu raagayoo ilmahaasna ku koreenaa nahaye, ciddana cadoweysiyaa tahay, maxay tahay cadowgaa leenahay?
Hadda ka hor gabadhna gabadhaan la afduubtay, ma ogey?
Yaa tahay gabadha?
Gabadha la Samsam waagi.
Samsam, Samsam ha igu sheegin xabiibi.
Ninkii afduubtay baa haddana wuxuu rabaa inuu sakaadho dilo. Fiiri, waxbaa kuu sheegay.
Aniga Farxadeydaba halkay ka maran tahay ee ka dhimantay jiiska ka tahay waa dhanka Samsam.
Sheekadii baan soo ogaaday. Samsam baa gabadhaadii qurax iska dulqaado.
Maanta waxay tiri mataqaana haddaa kuu sheego.
Igadaa wax iga xanaajinaya.
Aabba naag buu guursanayaa. Axmed, aniga adiga nolosheena Samsam ka xun tahay.
Maxay ka wadaan dadkan horta? Riyay nafta kaaga jarayaan mid waxaana ku riyooda mid lo iyo weylo ku riyooda.
Riyo maxay tahay? Aniga marka la yiraahdo Axmed naaguu guursanaya, Axmed inta iga go'ayso ma qiyaasi kartaa?
Laa ilaaha, marka sooma Wax dhici karaba inaysan hayn, sooma ogid.
Ma qiyaasi kartaa? Maalinkaa 15 sano jiray jaceylka aa maanta kuu qabay imuu gelin Axmed. Shaydiyaan ku dhahay jaceylka aa agtaada ka helay inaa heli doono xataa ma aqaano. Xabiibi, nakeen qolka, nakeen biyo kululna waa kuu kululay, saliidna waa kuu diyaariyey.
Calooshaad saa ii hurinaysa. Aniga waxayga jacayl sheegtee igala weyn, caashaqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, soo ma ahayn?
Haa.
Axdigu buuraha ka weyn, ma maqli jirta? Kanu jacayl igala weyn waxaan ku sheegaan garan la'a. Markaasaad waxaa tiri qofka nool oo dumarka indhahaygu qaban karaan xaggee joogtaa? Soo kuma oran kuwii hore haddii la keeno oo kuwaan laysu keeno oo kuwii dhintay la keeno oo kuwa dhalanaya la keeno oo kulli meel laysugu keeno.
Xabiibi, xabiibi, xabiibi. Xabiibi, war kala kaa qarinaayo inaan uur leeyahay, waxa alla xanuunsanaa oo la jirno nakeen horta caawa.
Oo alla xanaaqi.
Caawa horta sariirta unbaa ku sheekeysan karnaa maahane soofa.
Ugu yaraan waa mataane ila tahay.
Xabiibi, meelaan marayo ma garanayo.
Se waxu jiraan farxad baa ii haysaa caawa. Allo may mataana noqdaan, anigu waa iska garanayaa.
Jacayl dhaxal yaa jiifa axlaama jiifta xabiibi.
Oh, hooyo.
Maxaa hooyo, qolkaaga ma aad?
I'm so sorry, Baba.
May, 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 fariiso, fariiso. Horta annagoo saddexdeen ah goormaa noogu dambeysay?
Hooyo, horta qolkaaga aad.
Awlaad jacayl dhalay.
Abo.
Aabo, soo fariiso baby halkaan.
Hooyo, qolkaaga aad.
Sharafey.
Maxaa dhacay?
Abo.
Madaxiisu ku noqdee.
Corona waa meeshaan.